Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtiin. Anigoo Nasteexa halkaga daawanaysiin channelkeyga Nasteex Channel. Isku noqod wanaagsan iyo video cusub. Waxaa sameyn rabaa khaliyad naxl ama rootiga oo rooti macaan maa lahaa. Yacni rootiga kuuskuuska ah oo dhexda farmaajada la geliyo, ama haddaa rabtidna farmaajo ha gashanin. Hore u sameeyey, laakiin waqti dheer kasoo wareegtay ma sameynin. Marka laga yaabo inaa ilaawbo. Alaa xaal kale maanta isku dayaya inaa sameeyo. Macalaa caana macaankiisa kor loo shubay. Adiga waxaas laba galaas waaye oo bur ah iyo sokor, caano, saliid, qamiir iyo waxyar cusbe ah. Intaas waaye. Qof kasta iyo qiyaastiisa saasaa loo qastaa. Kule waa kasaynin inuu jiro ma umaleynayay, laakiin ani midaan ku xumahay haddaa shay aan aqaano ama aan sameyn jiray ama aan sameeyo waqti aa ka maqnaa ujeedaa, waxaa isweydiinaa maxaa lagu dari jiray, kee horeyn jiray, kee yeeli jiray. Hadda tan qastaanka waa xasuustaa, laakiin adiga waxyaalo badan aan isku qasqasi doonaa. Gadaal fiirsada idinka. Lacala haddaa ani chef ahaan lahaa oo cashir aa bixin lahaa oo cunto karin ah, yaa maalin haddaa wax kariyo oo wada u kariyo, maalinta ku xigto waxaan dhihi lahaa haddana yacni ama kusoo celi dhaho oo kariyo wado kaleeta u karin lahaa. Markii maxaa lii dhahan, waxaan dhihi lahaa tanna nooc kaleeta waaye, waa isla iyadii, noocan waa loo sameyn karaa. Ma jirto, waa beentay tiyaan hilmaamale, dariiqadii horeeta la hilmaamay. Walaalayaal, inta cusub soo dhawaada. Anigu cooker miihi, chef miihi. Channelkayga waxaan soo geliyaa un routine vlogyo, waxyaalahaas iyo waxyaalaha tijaabada ah. Marka kan tijaabo ma ahna, hore u sameeyey, laakiin hadda tijaabo wax ma dhaanto maadaama oo macnaha waqti aanan sameynin. Marka waa kaasaa, subscribe igu booba, yaa la ilaawin subscribe-ka. Intii hore u joogtayna kusoo dhawaaday videogan cusub. Markaasa wixii waa isku dardarsaday, saa ujeedeen, cabaaraan qasooyaa inuu si fiican wax kasta horta waxaa la dhahaa oo cajiin ah, macnaha oo la qasayo, saan loo qasayo, macnaha muhiimada inuu qasowga kaa kuu toosa waaye. Marka meesha waxaa laga rabay inaa saliid ku shubto. Ana waxaas dhahay meeshii kaaga dhegdhegan kule meesha iska soo nadiifiyey, inaa meesha si fiican ku xashalay ka rabay. Ala ii xal buraan ku shubtay. Kooda hore qaladka kow meeshaan waaye. Qaladna ma ahan, yani saasaa ka fiicnaan lahayd, saliidaa ka fiicnaan lahayd, laakiin ana buraan ku shubtay kule. Cala ii xaal, kadibna meeshaan si fiican iskugu dhex gelinaa si yani jileec usii noqoto, laakiin maasha Allah jileec ahayd, yani si fiican iskugu sii dhex gasho ay jileec u noqoto, maasha Allah u noqoto. Gacanta kaleeta bur marsaday si labada gacan hal mar aan iskula galo oo yani hal labada gacan aan maxaa la dhahaa iskula xasho. Xashitaankii waaba gabagabo, waa dhameeyey. Cabaar dhan aan maxaa hayto aan cabaar dhan aan qasaya, isku celcelinaya, isku celcelinaya, isku celcelinaya. Marka hadda meeshiisa isaga celiyey, aan istiraashadaas ku daboolay inay qamiirtaa la rabaa. Marka meesha iska nadiifinaa 30 daqiiqo camal, yani ku qamiirtaa ay ku fiican tahay 30 daqiiqo ama ilaa 20 daqiiqo xataa enough waay. Okay waay. Okay, markay cabaar kasoo wareegatay waxaan sii diyaarsanayaa farmaajada. Magaca ukasaysid ma ogaan, laakiin farmaajo ukasaa koley. Farmaajada aan jarjaraa dhexsaa dhexda u geliyo, laakiin tan ani ma jecli, yani cunoogeeda markii la dhaho lagu cunayo ma jecli. Xogo dhanaan waay, mogtahay. Marka adiga geed macaan waay, marka haddana cunaysid dhexdeeda wax dhanaana kasoo baxay maho, saasaa u jecleen. Macaan iyo dhanaan qashay isku yihiin, waa sida aaminsanahay, laakiin idinka iska keengadaa, iska keengadaa macnaha. Laakiin tijaabana waa iga ahayd, yaa iska gadoob isla ma iga ahayn, tijaabana waa iga ahayd. Calaa ayi xaal, maxay hayto, kana waa jarjarwaya, burkee soo qabsada, macnaha waa jarjarwaya. Gacanteydaan ku jarjaran karay ma aqaan, laakiin wax iga qaldan waxaan ku keenay inaan midi ku jarjarto. Kale waa muhiimad inaad jarjartid un yani si yaryar ah oo maxaa la dhahaye, hadday waaweyn noqoto dhexda ceerinka noqonay, yaryariiskaa qurux ah. Marka saan inag sii yaraarto waa fiicnaan, laakiin xoogaa waxaa dareemaya inuu burka iga batay. Ana intaan dhan inaan sameeyo ma rabin, kule burka inuu iga bataa dareemo. Calaa ayi xaal, waa soo dhameeyey kulli, waa soo wada jarjare. Kadib geedaha haddana farmaajada gelina. Meesha markaa maraya waxaa isku dayayay inaa tiriyo inta ay tahay aa ogaado. Kadib geed markaa ku wareer, hadda maxaan dhahay tan kala tiri, taasaa fahmi kartaay, laakiin waa ku wada wareeray, waa iska dhaafale. Xaggan saliida marsanooya, geedii aa ku gelin lahaa dhaladi.
Kadibna waa kaasaa, dhexdeeda unbaasaa dhihi gacanta, kadibkeedna farmaajada dhexda dhac ka siini. Kadib waa isku wada kuskuusi. Hadaa rabtid gacanta waraf ku siini, hadaa rabtid xataa cid kugu haysata male, cuntadaada cunaysid ka bax. Kadibkeedna waa kaasaa, saasa u dhigaysaa kulligeed. Intaanoo dhan ma wada deeqaysa dhaladaas, laakiin madax adeegayga yani jeceylka u qabo geedaas waxaa is iri iyada le ku shubo, mid kaloo ii taalo waa iska waa nacabo, tanaa ku haystaa. Calaa xaal haafa soo reebtay maadaama meesha aysan wada deeqaynin. Markaa saasa u wada sasaaray xoogo yar, haddana inay qamiirtaa rabaa. Adi wax weyn ma ahan, 10 minutes ama 5 minutes kadibkeeda waa kaasaa. Waxaa u shidayaa ovenki aa gelinoyaa, hoos iyo kor u shidaa. Hoosna waa gaabina, korle macnaa si caadi ka dhigaa hoos, laakiin dab oo yara gaaban aa ka dhigaa. Marka waa kaasaa, shaqadii dheereed waa iga soo dhamaatay. Oo kan waxaa hadaa geliyo inta ku jiro waxaa sii diyaarsanaa macaankii, caana macaan ma la dhahay. Caana macaankanteeda kaleeto mardhow waxaa ugu arkeysan kiigis la iska soo gadgadanaya, ma sameyn jirin. Marka waa kaas, hal galaas waxaa waay sokor iyo laba galaas oo caane, yani bakeeriyan ka wadaya, bakeerigaas lagu cabiro. Weliba kan xataa wax yaraa ka dhinaa maantay, ma aqaan aniga badan nus nus ahaa, wixii iga qaldanaa ma oga. Calaa ayi xaal, laakiin waa intaas laga sameeyaa iyo bakin. Bakinkan waxaa ku daray, laakiin markaad dareentid inuu geed ka dhamaaday oo yacni uu shaqadiisa ay soo dhamaatay oo geesaha xumbo xumbo uu kusoo yeeshtay. Waa kana rootigina wuu soo baxay, laakiin mucjisada dhacda waxay tahay markaa saas u dhigaa majeedin wax yar midin soo celiyaa talow. Markaa saas u dhigay kadib dhacaa maqle ilan markaan dhigay way dilaacday, waa idin tusinay majeedaa, wayba jabtaba geedi oo waan jeclahay iyo bararaqa oghay malaha isheedaan ku dhacday, waa iska ilaysta geedi, laakiin si qurux badan ay soo baxday. Calaa marka geesa isaga dhigaynaa, caanaha saara. Caanahana gacana xanuun waaye, intaa walaaqaysid aashida ee iyo intuu kaaga maxaa la kaa soo buranayo, macnaha wuu soo buraa. Marka waqti horena igu dambeysay, macnaha mar dhow ma sameynin. Markaasaa caawa waxaa iska marnay shida, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Adi maqribkii camaleetiha ah kan yani aa saaray adiga, laakiin galab ahayd marka rootiga iyo aa bilaabayay, casriyaa ka rabay, laakiin maqrib ay la gaartay. Marka caana macaankan wax kasta way saxnaayeen, laakiin ma og wixii ka qaldanaa. Ma ii noqonin sida adeeg adeeg ah ka rabay, ma noqonin. Xogo adiga wuxuu noqday, waa arki doontiin kuley, yani xogo inuu adeeg noqdo isjiidaal rabo mukde. Marka ma noqonin, xogo yar biyo noqday. Marka qaldadka jira waa fahmi waaye, khatar anigu ahaa jira geedkan waa sheyga kaliya oo waxaan ku ahaa la dhaho nasteexa le ka seeso, yaa nasteexa si fiican u sameyn karto aa ahaan jire. Ma aqaan kolbo inaa hilmaanka ay tahaa laga yaabaa, macnaa maadaama uu waqti aan sameynin. Alayaal waa kana saani soo burburey maanta dhan waa la walaaqaa, waa la walaaqaa. Marka oo geesaha ee kaa qabsanayso oo dareentid in xoogo hoos u deganayso, aa kadibkeeda bakinka ku daree. Halaas ma idin duubin. Markaa bakinka ku dartid kadibkeed yani si fiican usii xumbeynaysa. Waa kaasaa. Marka intaasay kusoo dhamaatay. Haddana waxaa ku shubayaa weelkaas oo kasoo baxsaday saxankan kistaan soo saartay. Caanihii rabaa inaan ku shubo, laakiin waa biyo biyo macaan u ahaa, laakiin been idin sheegay rootigana si qurux badan oo iisoo baxay oo macaan oo jileec soft ah. Maxaa la caanahan sidoo kaleeto. Marka videogeyga intaasuu ahaa, waxaa rajeynaa inaa ka hesheen. Insha Allah video rootiina oo khatarna iska soo dabaduubi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Inta video xiga ku kulmi doonaan waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Subscribe yaal ilaabin. Macsalaama.